Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo guddiga sare maamulka ayaa laga dalbaday inay iskaga tagaan shaqada oo ay kuraasta baneeyaan kadib markii ay soo baxday fadeexad ruxday kooxda oo madaxweynaha kooxdaasi horseed ka ahaa. Hadhaynta ugu weyn kubadda cagta Isniintii shalay ayaa waxay noqotay warar fadeexada oo ku saabsanaa shirkado uu madaxweynaha kooxda Barcelona u karaystay inay fadeexadeeyaan xidiga kooxda Lionel Messi iyo ciyaaryahano kale oo u dheeri jiray kooxda Barcelona oo ay ka mid ahaayeen Xavi, Iniesta iyo weliba Pep Guardiola. Madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona Laporta oo arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu ka codsaday guddiga sare ee maamusha kooxda inay iscasilaan, waxaanu ku eedeeyay inay yihiin shufto meel kaga dhacaya sumcadda kooxda. Waa wax laga xumaado inay adeegsadaan dhaqamada maafiyada sida ay sumcadda kooxda ugu ciyaaraan. Waxaan odhan karnaa waxay mar kale muujinayaan karti la'aantooda, waxayna ka baqayaan inay wax walba qariyaan. Waa inay iscasilaan, ayuu yidhi Laporta fariin oo ku qoray bartiisa Twitter-ka. Arrintan ayaa waxay toddobaadyo kooban kadib markii ay Blaugrana ay gilgilantay waraysi uu bixiyey Eric Abidal, agaasimaha ciyaaraha kooxda, kaas oo qaar ka mid a ciyaartoyda ku eedeeyey inay sabab u ahaayeen shaqo kacaydhintii tababarihii hore kooxda Barcelona Valverde bishii December ee la eryay. Lionel Messi oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa waxa uu ka dalbaday Abidal iyo maamulka kale in ay bannaanka keenaan magacyada ciyaaryahanada tababarahaasi eryay sababta u noqday, iyadoo uu ku nuxnuxsaday in mas-uuliyiinta la wada leeyahay ay cid walba tahay in ay qeybta kaga aadan ka soo baxdo. Waxaan intaasi xigtay in ay soo baxeen warar sheegaya in Lionel Messi go'aan ku gaadhay inuu iskaga tago Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedka, taasi uu ogol yahay heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona. Laakiin kooxaha lala xiriirinaya waxaa ku jirta Man City oo iyadana laga ganaaxay tartamada Yurub labadii xilli ciyaareed ee soo aadan. Si kastaba haatee, Barcelona waxay ku jirtaa xaalad qalalaasa, arrimahana waxay kusoo beegmayaan xilli ay isku diyaarinayaan doorashada madaxda kooxda ee sanadka dambe 2021-ka ka dhici doonta magaalada Barcelona.